Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalka Afghanistan, 8 qof ayaa ku dhintay, 15 kalena way ku dhaawacmeen qarax culus oo ka dhacay bartamaha magaalada Kaabuul ee caasimadda dalkaasi Afghanistan. Qaraxa ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana lala beegsaday kolonyo baabuura oo ay la socdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Afghanistan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegay in dadka dhaawaca ay ku jiraan xildhibaano. Sidoo kale afhayeenku waxa uu xaqiijiyey in dadka geeriyooday ay ka mid yihiin carruur iyo haween ka agdhowaa aagga uu qaraxu ka dhacay, balse faahfaahin dheeriya oo ku saabsan khasaaraha uu sababay qaraxaasi muu bixin afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha guduhu. Muuqaalada laga duubay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa muujinaya in guryihii ka agdhowaa goobta uu ka dhacay qaraxu uu burbur xoogani soo gaadhay. Sidoo kalena qaar ka mid a kolonyadii gaadiidka ee lala beegsaday weerarka ayaa iyagana burbur xoogani soo gaadhay. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay warbixin muujinaysa in 3dii bilood ee ugu dambeeyey dalka Afghanistan ay kordheen weerarada ay kooxda Daalibaan ka fulinayeen gudaha dalkaasi. Waxaana warbixintaasi muujinaysaa in 3dii bilood ee ugu dambeeyey 35 qarax oo waaweyn ay ka dhaceen gudaha dalka Afghanistan, kuwaasoo lagu dilay ku dhowaad 500 oo qof, sidoo kalena lagu dhaawacay in ka badan 1000 qof. Qaraxyadan ka soconaya gudaha dalka Afghanistan ayaa kusoo beegmaya xilli la rajeynayo in dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan ay kala saxeedaan heshiis rasmiya oo lagu soo gabagabeynaya dagaalka muddada 20-ka sanaha ka soconaya dalkaasi. Bartamihii sanadkan ayay ahayd markii u horeysay ee kooxda Daalibaan iyo dowladda Afghanistan ay kulan ku yeeshaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kulankaasoo Daalibaan ay saxeexday inay yaraynayso weerarada ay ka fuliso goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka. Sidoo kalena heshiiskii bilowgii sanadkan 2020-ka ay Maraykanka iyo Daalibaan hore u wada gaadheen ayaa dhigaya in ururka Daalibaan ay joojiyaan weerarada ay la beegsanayaan ciidamada huwanta reer galbeedka iyo kuwa Afghanistan, taa beddelkeeda ciidamada Maraykanka iyo kuwa Afghanistan ay joojiyaan weerarada duqeymee lala beegsanayo ururka Daalibaan. Inkastoo heshiisyadaasi hore u dhex mareen labada dhinac, haddana waxaa muuqataa in weli weerarada Daalibaan ay ka geysanayeen gudaha dalka Afghanistan aanay waxba iska bedelin, dagaalada iyo weeraraduna ay yihiin kuwo sidoodii hore u soconaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.